Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wargoobe TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee wararkeena. Waxyaabaha haddii Rabbi raalli ka noqdo aynu idinkugu soo gudbin doona qeybta labaad ee wararkeena waxaa qeyb ka noqon doona: maxaa ka jira in ciidanka xoogga dalka ay soo faaruujiyeen fariisimihii ay ku lahaayeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal idiin haynaa. Waxyaabaha kale aynu idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona magaalada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa gacanta lagu dhigay nin doonayay in uu gubo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Haddaba daawadayaal, waxa aynu soo qaadan doonaa sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in ninkaasi uu ku kaco falkaasi naxdinta leh. Waxyaabaha kale ee aad ku maqli doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqon doona maantay xildhibaanada golaha shacabka waxay u fadhiyaan kulan aan caadi ahayn, kaasi oo lagu falanqeyn doono arrimo masiiri ah. Maxay yihiin qodobada hordhaca iyo sidoo kale xogaha la helayo ee ku aadan kulanka golaha shacabka ee maantay? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena qeybtiisa labaad. Ee intaynan u gudagelin, muuqaalkan leeg saara, sidoo kalena u sheergaraya saaxiibadiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Aynu ku bilowno. Xogo cusub ayaa laga helayaa warar saacadihii ugu dambeeyey si weyn ugu baahay baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta Soomaalida, kuwaasi oo ku aadanay in ciidanka xoogga dalka ay soo faaruujiyeen fariisimihii ay ku lahaayeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, taasi oo ka mid ah deegaanada muddada dheer ku jiray gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse dhowaan laga faramuruujiyey. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyntii ka jawaabay arrintaasi, iyagoo talisku beeniyey wararka sheegayay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dib uga soo baxeen magaalada Ceeldheer, kadib markii la wariyey in gebi ahaanba ay degmadaasi ka baxday gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay u gacan gashay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada si weyn loo iskula wadaagay arrintaasi iyo xogaha ku aadan in ciidanku ay faaruujiyeen magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaana lagu sheegay sababta rasmiga ah ee ciidamadu ay u faaruujiyeen degmadaasi inay tahay gadood iyo sidoo kale mushaar la-aan soo wajahday ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan halkaasi. Wararka ayaa waxaa intaasi ay ku darayeen in ciidamadu ay dhowaanahan ka cabanayeen mushaar la-aan soo food saartay, taasi oo keentay inay furuumaha degmadaasi ay baneeyaan iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowr ah oo ku tirsan magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Balse arrintaasi waxaa ka jawaabay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiisha ka dagaalamaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sarkaal u hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in wararkaasi ay yihiin waxba kama jiraan, welina ay gacanta ku hayaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Magaalada sideedii ayaa loo joogaa, wax broblem ah kama jiraan, wax ka baxayna ma jiraan oo gacanta ciidanka ayay weli ku jirtaa, ayuu yiri sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta, sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey arrimaha ku aadan bixitaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la sheegay in ay faaruujiyeen magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, oo ka mid ah magaalooyinka muddada dheer ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse dhowaan gacanta lagu dhigay, sidoo kalena laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa intaasi uu ku daray taliyahaasi in dad dana gaar ah leh ay faafiyeen wararkaasi ayna yihiin waxba kama jiraan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in marnaba aysan kasoo bixin doonin degmadaasi. Dad ujeedo gaar ah leh oo shilimaad dhaafsaday qaranka ayaa faafiyey wararkaasi, ayuu yiri. Waxaana intaasi uu ku daray amase hadalkiisa u ekaay in taliska ciidanka dhexdooda ay dusiyeen xogaha noocaasa amase wararkaasi been abuurka ah. Waxaa kale uu meesha ka saaray in mushaar la-aan ay hayso ciidamada ku sugan difaaca hore ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay mushaarkooda helaan, sidoo kalena howlgallo culus ay ka wadaan halkaasi. Difaacu waa sidiisii iyo si kasii fiican, shaqaduna meesheedii ayay kasii socotaa, ayuu yiri. Xoogga dalka mushaarkooda waa ay qaataan, sidoo kalena waxa ay diyaar u yihiin inay difaacaan dalka, ayuu mar kale yiri taliyahaasi la hadlayay warbaahinta. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in ay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada ku teedsan magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaan Rabnaa in aan qabanno deegaano cusub oo haatan ciidanku waxay u diyaar garoobeen howlgallo culus oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga sameyn doono degmada Ceeldheer, deegaanada hoos yimaada oo uu sheegay inay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay kula dagaalamayeen waa deegaano dhowr ah hoos yimaada magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduuda. Ceeldheer ayaa ka mid ah magaalooyinkii ugu dambeeyey ee laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasi oo dhowaan ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ayna ka mid tahay magaalooyinka gacanta lagu dhigay tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay dagaal iyo sidoo kale guluf ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si weliba ciidanka ku sugan furuumaha ayaa dhowaanahan waxaa laga soo warinayay inay jirto mushaar la-aan iyo sidoo kale habacsanaan ku timid howlgalladii dardarta ku socday ee ka dhacayay gobolada Galgaduud iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Inkastoo gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada dhaca koonfurta, ay ciidamadu ka wadaan howlgallo culus, haddana daawadayaal waxaa lasoo sheegayaa in gaabis uu ku yimid howlgalka oo markii hore ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka waxa ay qaban jireen amase usbuuciiba ay la wareegi jireen deegaano cusub, balse haatan waxaad moodaa in ay ku ekaadeen furuumaha dagaalka uusan jirin wax horay socda. Inkastoo saraakiisha u hadlay ciidanka ay sheegeen in ay haatan qorsheynayaan howlgallo culus oo lagula wareegayo deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Galgaduud, lagana saaraya Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi, haddana ilaa iyo haatan ma muuqato saameynta iyo u diyaargarowga howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inkastoo mararka qaar lasoo sheegayaba in deegaanadii iyo furuumihii horey loola wareegay ay kasoo baxayaan ciidanka xoogga dalka. Waxyaabihii kusoo kordha howlgallada ka socda Galguduud iyo sidoo kale Mudug, wararkeena dambe ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, balse qodobka kale ee xiga ee barnaamij wareedkeenna ayaynu u gudbaynaa markan. Dhinaca kalena haddii aynu fiirino daawadayaal, iyadoo dhowaanahan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha, laga soo sheegayo warar aada u foolxun, sidoo kalena ka fog dhaqanka Soomaalida iyo islaamnimada, ayaa haatan waxaa la sheegay in ciidamada ammaanka ee degmada Afgooye ay gacanta ku dhigeen saakay nin doonayay in uu gubo xaaskiisa iyo sidoo kale caruurtiisa, sida ay xaqiijiyeen amase uu sheegay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo wareysi siiyey warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ninkaasi lagu qabtay gurigiisa hortiisa isaga oo wata dab iyo baansiin uu doonayay in uu qabadsiiyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, sidoo kalena guriga uu kusoo xiray. Waxa uu tilmaamay guddoomiyuhu in qabashada ninkaasi iyo sidoo kale kahortaga falkaasi inay ka shaqeeyeen dadka deegaanka oo ku wargeliyey ciidamada ammaanka inay arkeen ninkan oo ay ka shakiyeen, sidoo kalena markaasi watay baasiin iyo taraq isagoo suuqa kasoo iibsaday, markaasna usoo laabtay gurigiisa. Dariska iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa iskaashaday, waxaana fududaatay in gacanta lagu dhigo ninkaasi oo qorsheynayay inuu dabqabadsiiyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Saakay dhacdo kale ayaa jirta, nin ayaa degmada Afgooye waxa uu isku dayey in uu gubo xaaskiisa iyo caruurtiisa, isaga oo gurigiisa hortaagan ayay ciidanku gacanta ku dhigeen, ayuu yidhi guddoomiye Barre oo la hadlayay warbaahinta dowladda. Waxaa sidoo kale intaasi uu raaciyey in ninkaani markii la qabanayay oo watay agabkiisii iyo sidoo kale qalabkii uu doonayay inuu ku gubo caruurta iyo xaaskiisa. Guddoomiyaha ayaa sheegay in la sameeyo wacyigelin guud oo ku aadan sidii laga hortegi lahay falalka noocan ah ee dhowaanahan kusoo laalaabanaya gudaha dalka. Dhacdooyinkan ayaa maalmahan soo batay, waxaana Muqdisho iyo sidoo kale waxaana magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacay dhacdooyin argagax leh, kuwaasi ay ka dambeeyeen niman amase ay kula kaceen xaasaskooda. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaa ahay nin xaaskiisa ku dilay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo uu xaaskiisa toorey ku dilay, kadibna uu meydkeeda jarjaray. Sidoo kale dhacdo kale oo la yaab leh ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, taasi oo ahayd in haweeney lagu magacaabo Luul Cabdilcasiis oo ninkeedii ku gubay magaalada Muqdisho, kadibna dhaawacii kasoo gaaray dabkaasi ay u geeriyootay. Ilaa iyo haatana ninkaasi waa baxsad oo booliiska Soomaaliya ayaa ku raad jooga. Dhacdadan ayaa waxa ay daba socotaa dhacdooyinkaasi, iyadoo arrimaha noocan ahna maalmahan ay kusoo badanayeen gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose. Guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa dhegeystayaal barnaamij wareedkeena qeybtiisa labaad. Qeybtiisa.